Waxaa kaloo aan cabasha aan u dirsanaynaa dowladda federaalka, khaas ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Cabasha waxaan u dirsanaynaa ciyaal weeradan oo la sheego waayo oo dadka saan u dhamaynaysa. Fadlan codso waayo inay naga qabtaan. Annaga buush leeyaan nahay yaakha, gurigaa roob nagu soo deeyo waayo, bacaan haysanin, ma daaweyn karno cunug haddii la dhaawacanba maarata. Hadda 100 iyo washay dollara qabrigii la yidhi, intaan ka keenaynaa? Intaan ka keenaynaa? Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, intay dad soo barakacayo abaaro awal keentaan ahayn meeshana degina. Ilaahay adi hadda waa ujeedaa, macalimo, waa ujeedaa guriga aan ku jirno, waa ujeedin. Marka dhibaatada hadda nagu sii socotaa haddana waxaa buushkii ayaan ka badbaadi la'anahay, buushkii aan ku jirnaa ka badbaadi la'anahay. Walaalayaal, haddii dad islaam aad tihiin oo ummatul Maxamed aad tihiin oo annagana dhaantan, waxaa u sheega cabashadeeda waxaa qaas ahaan weliba ay ugu socotaa mudur doctor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctorow, doctorna waa tahay nin aniga odaygii maanta hooyadaa ninkii guursad waa la yidhi aabbaha waay, aabbahayniyaa tahay, aabbihii Soomaaliyaa tahay. Niyow, sida shalay sidaad ku dhawaaqday oo aan kugu dooranay, annagoo dhan gacmahayn sacbahayn koray u taagnaayeen. Maantana aan rafaadaan ku jirnaa, annagoo awalba baaha iyo rafaad aan ku jirno, sila aan ku jirno, hay-ad ma haysan, annagoo awalba kaalma la'aan aan ahayn, hadda dhimishaan nagula sii daro waayaa. Ma awoodno inaan dad iska dhicino, inaan qalab qaadano. Warniyow, meel kasta adduunka, meel kasta ii geey codkayga dad muslimaa jira ka damqanay u geey.